Haweeney Isbayn u dhalatay ayaa muddo 500 oo maalmood oo xiriir ah keligeed ku dhex nooleed god gaar ah. Bilowgii 2021-dii ayay u baxday safar dhulka hoostiisa ah. Wakhtigaas oo dunida waxaa ka jiray COVID-19, Ruushkana weli umuusan ku duulan Ukraine. Filmina waxay ahayd 48 jir markii ay godka u dhacdhacday, hadda waxa ay ka soo baxay iyadoo jirta da'da 50 jir. War iyo wacalna uma hayso wixii dunida ka dhacay 500 oo maalmood. Inkastoo wax xiriir dibadda ay la soo sameeyeen cidna, haddana waxaa xaalkii si dhow ula socda saamiyaal iyo dagaalbaarayaal u kuurgala waxaa ka dhigantaha nolosha godadka. Waxaana loo tixgeliyaa tijaabadii koowaad ee abid la sameeyey taariikhda dhow. Wuxuu godka qodnaa dheeraan ku dhow 70 mitir oo u dhiganta 234 fiit. Waxaana ahaa qof aamusan, lama hadli jirin cidna aan ka ahayn nafteyda, ayay u sheegtay warfidiyeenka. Xirshada indhakashiga ayaa ahaa waxa iga ilaalinaya iftiinka badan ee cadceedda, maadaama aysan mugdi mooye wax iftiin aan arkin muddo ku dhowaad 500 oo maalmood. Waxay safarkeeda ku micnaysay mid xiise leh oo aan qof kasta ku dhici karin. Waxay ballanqaaday inay wax badan ka warbixin doonto waayo aragnimadeeda marka ay qubaysato, maadaama muddo intaas la-eg aysan korkeeda biyo ku taaban. Nasiib wanaag waxay ku guulaystay inay akhriso ku dhowaad 60 buug, sidoo kalena ay samayso jimicsi iyo jirdhis kale caafimaadkeeda u muhiim ah. Balse dunida mugdiga ee inaga hoose waxay ku soo aragtay nololyaal cayaana u badan, kuwaasoo dulqaad u lahayn in degmadooda lala qaybsado.